كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، waa durusteennii aynu ugu talagalnay bishaan Ramadaan ee mubaaraga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camaasheenna inuu naga aqbalo, inoogana yeelo khaalisatan liwajhi lkariim. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa ka faa'iidaysto ayaamahan martida inala ah ee kooban ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku sheegay inay yihiin ayaaman macduudaat, maalmo tirsan. Maalmuhu intay tirsan yihiin waa oo xisaabsan yihiin way kaa tagayaan. Liajli haada, qof walbo inaga mid ah waxaa looga baahan yahay oo laga doonayaa inuu fursaddaas ag taallo uu waqtigiisa geliyo, juhdi ku bixiyo, suu ayaamahaas uga qanimaysan lahaa. Liajli haada ayaa waxaan u doonnay inaan axaadiis kookooban aan bishaan Ramadaan isla qaadano.
Xadiidkeenna maanta: can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ida tashahada axadukum falyastacid billahi min arbacin, yaquulu: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، ومن عذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح الدجال. Afar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gal. Abu Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yidhi: haddii uu ataxyaadka la imaanayo qofkiin, afar Ilaahay ha ka magan galo, isaga oo dhahaya: Allahayow, aniga waxaan kaa magangelayaa jahannama cadaabkeeda, qabriga cadaabkiisa, fidnada ay nolosha iyo geerida wadato, sharta fidnada uu leeyahay Masiixu Dajaal. Haddii aan xadiiska uu inoo soo warinaya saxaabigii jaliilka ahaa Abi Hureyra aan laqbayno, xaraf xaraf isku dul istaajino sida caadada inoo ahayd. Abi Hureyra, Ilaahay kala noqdee, rasuulka Ilaahay qaala, waxa uu yidhi: idaa tashahada axadukum, midkiin haddii uu ataxiyaadsanayo, ataxiyaadka weliba ataxiyaadka laga hadlayo waa atashahud alakhiir, waa ataxiyaadka ugu dambeeyo. Marka midkiin haddii uu ataxiyaadka ugu dambeeyo fadhiyo, falyastacid billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka magan galo oo magantiisa Rabbiga ha ka baryo inuu galo, min arbacin, afar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka magan galo, ha ka baryo inuu ka magangeliyo weeyaan. Yaquulu, marka waxa uu leeyahay qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magan gelayo, ducadan buu akhrisanayaa. Waxaana fiican ducadan inuu qofka barto, walaalayaal, waa muhiim, waa afar arrin oo muhiim jiddan ah. Ilaahay khayra siiyo walaalaha TV-ga Kalsan, waxay isku howleyn xadiis walboon akhrinayno inaad shaashadda ka aragtaanoo marka waad xifdin kartaan. Weliba dhowr jeer baa lagu soo celiyaa darsigan, waad xifdin kartaan, waad ka faa'iidsan kartaan. Afartan qodob, walaalayaal, waa muhiim jiddan. Afartan arrinay soo socoto, qof kasta inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka magangalo markuu ataxiyaadsanayo, waxaan u fiicanba inuu xifdiyo, oo sidaan suuratulfaatixa iyo qur-aanka faatixada usoo baranay inaynu u barano, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan shartooda kaaga ilaaliyo.
Afartaas maxay tahay marka? Kow, inuu yidhaahdo: Allaahumma innii acuudu bika min cadaabi jahannam. Allaahumma, Allahayow, innii anigu, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannama, cadaabka jahannamo cadaabkeeda yaan Ilaahayow magankaaga ah oo aan kaa magangelaya. Waa run, wax Ilahay laga magangalo waa tahay. Cid u kagsan karto iyo cid ka bixi karto ma jiro. Lahaa sabcatu abwaab, 7 albaab bay leedahay. Waa la jiidayaa qofka mar haddii la geliyana, wax sahla ma aha. Bal albaabka markaa istaagtaa, hurka iyo maarata kurka ka soo baxayo iyo hurka iyo kuleyl ka soo baxayo ee qofka markiiba diirka ka qaaday, walciyaadu billah. Nacam. Marka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey halkaasay u direersamayaan wey. Marka kow, Ilaahay ka magan gal oo dheh: Allaahuma, Allahayow, innii acuudu bika min cadaabi jahannam, Ilaahow cadaabka jahannamaan kaa magangelaya. Labo, wa min cadaabi alqabri, Ilaahow qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya. Qabriga cadaabkiisa, qabriga la isku cadaab walaalayaal, waa barzakh wey. Qofka soo shaqaystay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo raaligeliyey, waxa weeyaan qabriga waa lagu soo dhoweeyaa oo wuxuu u noqonayaa rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannaad ka mid ah ayuu u noqonayaa. Ama wuxuu u noqonayaa qofka Ilaahay ku caasiyey xufrun min xufuri niiraan, god godka jahannamo iyo ka mid ah ama naarta ka mid ah. Ilaahay baynu ka magangalnay. Qodobka labaad marka wuxuu yahay wa min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marka qof ka magangelaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magan oga yahay. Sidoo kale wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, fitnada ay nolosha iyo geerida wadato, iyo wa min shari fitnati almasiixi dajaal, fitnada Masiix Dajaal waa ilcawarka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangelayaa. Qofka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala magantiisuu galay oo intaasoo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo ayuu weydiisanayaa weeyaan. Marka afartaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka magangelayaa. Aynu soo tilmaanayna waa muhiim jiddan. Maxaynu ka faa'iidaynaa marka xadiiskan cadiimka ah? Kow, in aan halkan ka fahanay in ducada ay muhiim u tahay ataxiyaadka ugu dambeeya in la ducaysto. Labo, waxaynu ka faa'iidaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala afartan arrimood inuu kaa badbaadiyana aad Ilaahay ka magangeshid. Waxaynu kaloo ka faa'iidaynaa cadaab inuu qabriga jiro, las cadaabayo, oo qolo waxaa jiro diidan oo maaragtay waa la dhimanaya, ciiddaasaa la raacayaayo, dadka maaragtay saas iska noqonayaan, wax hadal cantarabaqash noocaasa ku hadlo. Waxaynu kaloo ka faa'iidaynaa fitnada weyn ee soo socoto, fitno kale ka weyn aysan jirin, Ilahay in laga mangalo Masiixi Dajaal ilcawirkaas rabbinimada sheeganayo ee qof dhan intii uu hor istaago lasoo hor istaajiyo, minshaar madaxa uga jeexo oo saas u kala dhambalmo qofkii oo laba cad kala noqdo, oo yidhaahdo isku soo noqo, oo haddana qofkii nool isku soo noqonayo, oo dadkii indhahoodii arkayaan, oo uu leeyahy anigu rabbigiin baan ahay, oo qolo badan ay ku fidnoobayso. Fidno ka weynna ma jirto walaalayaal, Ilaahay baan ka magangalnay. Naartiisu waa janna, jannadiisuna waa naar. Rabbiganagana cawir ma aho, mid weersho ah ma aha oo il cawiran, isagu waa il cawiran yahay. Marka Ilaahay baanu ka magangelaynaa shartiisa. Marka fidnadaasna Ilahay in laga magangalo aad ka weyn ayaynu walaalayaal ka faa'iidaynaa. Nabigeenna raxmaddiisana waan ka faa'iidaynaayo, sida uu leeyahay in ummaddaani cadaab ka badbaado oo jahannamo ka badbaado oo nolosha fitnada ka badbaado oo shartii Masiix Dajaal ka badbaadana, raxmadda waasica Ilaahay tabaaraka wa tacala Nabi Maxamed qalbigiisa inoo geliyey ayaduna waynu ka faa'iidaynaa walaalayaal. Ilaahay idin barakeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacala. Intaasaan xadiiskaas cadiimka ah ooga gudbaynaa. Su-aasheenna waxay noqon doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ataxiyaadka ugu horeeyo iyo ataxiyaadka ugu dambeeyo kee waajib ah?
Qofka hadduu ka tago ataxiyaadka ugu hore iyo kan dambe haddii uu ka tago, keebuu salaada celis tahay uu soo celinayaa? Hadduu ataxiyaadka hore ka tago oo ama iska istaago, ama hadduu ataxiyaadka dambe intuun ataxiyaadsan oo markuu sujuud ka soo kaco iska salaamo naqsado, ragcadaas muu jirtaayo? Kee waajib ah labadooda ayaan ula jeedaa. Waa mas'ale fiqi ah, si looga faa'iistaan ugu talagalay. Ilaah haydan barakeeyo.
Xadiiskaas cadiimka ah ayaynu maanta maaragtay ku gaabsanaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan ka rajeynayaa ee qaa'ilka maarata wax sheegayo iyo dadka mustamiciin alkiraamta ah ee dhegaysanayo inuu Ilahay naga yeelo koo weelayo, salaadoodana hagaajiyo, Alla ka cabsina ku dadaalo, ayaamahana ka faa'iidaysto. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.